Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiy Maxamed waala saxbi wasalim. Walaalayaal, maantay dad badan baa wa aragtay wareedhe arrintan oo Galgaduud maxaa uga hadli weysay ay dhaheen. Marka bal arrintaasna sida runtaahi ma jecli wixii aanan xogtooda hoos hoose aanan ogeyna ma jecli inaan ka hadlo. Sida badanaa waxaan jeclahay waxa oo aan wax ka ogaan karo ama wax ka ogahay inaan ka hadlaan jeclahay. Haddii kale waxoogaa marar badan waad ku ceeboobaysa. Marka bal waxaan hadda xogta hoose ma ogey, laakiin waxaan ogaa in hadda raggii la ballamay oo maaragtay marar badan waa maqlay qolo hebelaa ka baxday, holala ka baxday, laakiin yacni kiisaskaasaana la socon. In la ballamay waa yaraha kor waa ka maqlay bahalkii maxay ahayd. Marka xog hadda badan oo ka haymaan laba, laakiin laba shay un baan aan ka soo qaadan karaa. Xogta ma aha, laakiin wixii aan cilmi ku yeelan karo. Mid waxa weeyaan waa xagga maaragtay dowladaha oo iyo dhaqankooda, ama dowladaha hadda jira sida badanaaba asal ahaan iyaka oo dowlado cilmaaniya waaye. Asal ahaanna waxa weeyaan sida badanaaba waxa ay siyaasadoodu ku tiirsan tahay waa nin la yidhaahdo oo Talyaani ahaayo Machiavelli la yidhaahdo. Cumuuman marka siyaasadda oo duwalka hadda jira, yacni waxyaalaha ay ku qotonto waa ninkaas iyo wararkiisa. Qolo walba kitaabay leedahay, qolo walba kitaabay leedahay. Marka kitaabka marka duwalka jira waa saas waayo. Marka dareen waxaan qabaa ah maaragtay bahalkii muxuu ballamada lala galo oo dadka lala galo in aan sidii loogu talagalay loo oofin, oo dareenkaas waa igu jiraa. Yacni khalfiyaadkoodaan aan yaraha ka hadlaya, oo waxay yidhaahdaan in lasoo xerogeliyo ayaa iyaga u muhiimsan. Yacni ciddii maaragtay ballanka lala gelahayay in lasoo xerogeliyo ayaa u muhiimsan iyaga, khaasatan dadka mucaaradka ah. Marka hadda xagga annaga diinta oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala aada u arrintaas noogala hadlaa, awfu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan u dhahay. Mar haddaa cahdi gashid waa inaad oofisid waay. Cahdi haddaad gashid waa inaad oofisid waay. Midda kale waxa weeyaan haddana Ilaahay subxaana watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud ou dhahay. Yani waxyaalaha la isku waafaqo oo maaragtay la kala qorto waa in la oofiyo waay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama waa kii xadiidka ninka la yidhaahdo Axmed uu warinhayo, darajadiisa culummadu ay xasan ku sheegaan, ayaa maaragtay wuxuu leeyahay yani laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa cahda walaa diina liman laa cahda lahu. Saas oo kale, yacni ninaan ammaano lahayna iimaan male, nimaan cahdi lahayna diin male wa. Marka yani marka qofka waxaa xukuma warka waxaad garanaysaa xataa nabiga sala allahu alayhi wasalam sulxulxudaybiya waxyaalaha oo wixii lagu ballamay yacni inuu sidoodii u fuliyo, oo xataa isagoo maaragtay yacni ay marar waxyaalo badan la isdhihi karo waa u banaanaaye, ayaa waxaa dhacday maaragtay in sideedii in loo fuliyo Ilaahay subxaana watacaala kula ballan. Waana runtii khayr badanaa laga helay oo Ilaahay fatxigaba ku tilmaamay. Marka waxyaalaha oo dadka lala ballamo waa khatar waaye, in maaragtay la oofiyo waa daruuri waaye. Marka meeshaas dawalkaas waa waxaan ku aqaanaa inay wax soo gelinta Soomaaliduna dabci xun oo kaley leeyihiin, oo waxa weeyaan xagga gabdhahan ku aqaanay, xagga yani dumarka guursigooda maharka xaggiisa ay waxay dhihi jireen maarata ilaa gabadhu xoolo badan ay sheeganaysaa, markaasay leeyihiin igu xirha iga xogayse, igu xirhay waa arrin khatara waay, igu xirhay waxa barakada naga qaaday inay waxaas yihiin aan umalaynayo. Duruufaha hadda maanta jira waxyaalaha kaloon ku arkay waxa weeyaan oo sida badanaa dadkaba inay caam ku yihiin aan u malaynayo. Mathalan nimaa maalin ila jooga, nin kaloo la ballansanaa, aniguu marka igu soo hormaray, aniguu ila jooga, markaasuu ninkii hadba soo wacaya, markaasuu wuxuu leeyahay waa kugu soo dhowahay, waa halkaasaan soo maraya, waa yaab, aniga waa la yaab mara Qofku inuu isagoo maaragtay waxuusan samaynin uu yidhaahdo waa sameeyey, waa arrin khatara waay. Marka yacni dee cudurdaarka qofka inaad ka cudurdaarto, waxaa meelaan ku xoogaa ku maqanahaye, waxa weeya waa ku imaanayaa insha Allah, waa soo dadaalaya, waa maarata meel baa xoogaa arrin naga haysataa inaad saas tidhaahdo. Oo tawriyaadkaa jira waxa weeyaan oo la yidhaahdo bahalkii muxuu tawriyaadku yacni beentay waxay ka noqdaan maaragtay ay kaa leexiyaan, ha, oo ma sarbeebta, ha. Laakiin waa soo dhowahay, meel heblaan soo maraya, waxaas khatar khatar waay. Marka dabeecadaas marka waxaa weeyaan jawiga jira ayaa sidaas ah. Taas marka waa dareemahayaa inay dhici karto maaragtay muxuu ahaa nimankaas wixii lagula ballamay inay sii ka noqdeen waa dhici kartaa, oo xaggaas maaragtay dawladda ay wax uga noqdeen ama sidoodii aan loogu oofin ama maaragtay bahalkii muxuu ahaa waa dhici kartaa in wax ka waxay jiraan, yacni ma si xog kama hayaan ka wadaa, laakiin waa dabeeco khalfiyaadka aan ku garanayo, waa khalfiyaadkoodaan ku garanaya. Yacni duulku waa khatar waaye. Waxyaalaha maaragtay yacni xataa waxyaalaha cajiibta le waxa weeyaan qofku markii uu wax u qoraayo ayaa la yidhaahdaa ninka hebel ahaa laba saxiix uu leeyahayo, midna waa amar, midna waa khiyaari, waay waa saxiixi warqadda saxiixayo. Marka waxyaalahaas oo dabe duwalka waa ku aqaana khatarka ah oo ballanka iyo maaragtay sida ay ka yihiin dabiica ahaanan ku aqaanaa. Laakiin hadda qadiyadan sida saxa ugama warqabo, laakiin waxaan uun maqlayo qolo walba inay qolada kale ku eedeynayso inay maaragtay lahayd waa ballankiiana lakaga baxa, qolada kalena inkiraysa. Marka yani midaas waa midaas. Wadaadada xaggoodana waxaan ku aqaanaa nooc oo maaragtay dhowr arrimood ay leeyihiin oo nooc qalafsanaana waa leeyihiin, nooc qalafsanaana waa leeyihiin, khaasatan wadaadka maaragtay sheikha macalinka bayna macalim macalinka waxa weeyaan nooc qalafsanaana wuu leeyahay oo hadda anigaba iga soo maray, anagaba naga soo maray wuu leeyahay. Midda kale waxa weeyaan dee mar haddii ballan la galay ila isagaa wadaad, yani anagu hadee wadaadnimadooda maarata wax waa ka qabnaa, laakiin ballan wuu galay ninkii nin wadaada waaye, wadaadadu ku tirsan yahay, ballan wuu galay. Ballankii hadduu galay si kastaba ha noqoto ciidankii wareejiye, ballan wuu galay, waxbaa maarata kolleyba wax waa ka soo gaareen, waa dhici kartaa. Marka yacni inuu sidoodii u oofiyo wuu lahaa, wixii ka maqanna oo maarata yani gadaal ka raacdaysto. Wuxuu kaloo aan aniga jeclaa oo yani qofku waxyaalaha waa kala laba waaye, yani waxna waa mabda waay, waxna waa masaalix waay. Marka mabda'a qofku inuu ku adkaado waa jeclahay. Hadday wax mabda' ka yihiin oo maaragtay hadda khaasatan iyaga wadaada waaye ay diin ka yihiin, markii hore ay mowqif saxa ka qaadan lahaayeen oo shuruuddeeda ay ku adkaysan lahaayeen. Haddii maaragtay laakiin ay maslaxa timaado, maslaxada waxaan jeclahay qofku inuu maaragtay oo u tanasulo, u hoggaansamo, oo ilaa masaalixdii waxwey labada dhanba waa dhici kartaa, dhan inay ka dheelido waa dhici kartaa, dhanna inay u dheelido waa dhici kartaa. Marka yacni tan marka waxaan isleeyahay dee ayaanigood waa yaraha xoogaa difaacay markii maaragtay wixii la siiyo 20kii qof ahayd oo aan arkay odayaalkii oo maaragtay yani hanalaga soo celiyo oo maaragtay iyaguna xoogaa waa eedeynayay, waa ka celiyo maaragtay waxaan idhi maaragtay nimankii waxa wixii aada siiseen iyaga adiyagaa fadli idinku leh. Yacni wadcigaan ka hadlaya anigu hadda muwaafaqo ayagaa ma ka hadlay. Marka dabeecadaasna waa iska leeyahay oo wixii maaragtay aan is idhaahdo maaragtay qallooca ku jira inaan maaragtay intii tabartay wax ka toosiyo oo waa jeclahay, intii tabartay in wax ka toosiyo waa jeclahay. Marka inay maaragtay mar hadday halkaa gaartay wixii ka dambeeya yacni in ceeb ka imaan karto oo dareenkaasaan aan qabaayo maaragtay dee maaragtay in ceeb ka imaan lahay. Oo hadda markii mar haddiiba maaragtay daad ballan gashay oo ciidankii wareejisay oo maaragtay bahalkii maxay kolleyna waxna uun maaragtay idinka soo gaareen balaqsiba ha ahaatee, waxa weeyaan in maaragtay halkeedaas ay ku daayaan sharafka ka xigaan waa iska jeclaa, waa iska jeclaa runtii, waa iska jeclaa. Laakiin yacni dhibkaas waa haystay. Waxaa kaloo ku jirta taqyiimka oo maaragtay taqyiimka oo xagga ciidannimada iyo Aysan ma aysan iyo yani taqyiimka, yani dowladnimada iyo taqyiimka ciidanka iyo waxaasna ma aysan aqoonin, oo dad waxay ku talagaleen dadka shacabka ahi waxa weeyaan dee waxa wey dad iska masaakiina waayo, waa laga adagya dadka masaakiinta ah. Marka waxa weeyaan yani intaasoo dhana marka kolley aada moodaa inay ku jirto. Marka waxaan isleeyahay hadda yacni tacyiim qolada hebela qaldarneed iyo qolada qaldaneed ma garanayo, yani taqyiimkaas ma aanan helin sida runta ahi, laakiin dadkaas siday un ii lahaayeen ma arrintaa ka hadashid mindhadeed waa yaraha xoogaa dad mindhaca caadifo ahaan iskaga jirta ayaa jirta. Aniguna sida badanaa wax haddaan khalfiyaadkooda aqoonin ma jecli. Marka waxaa dhacday waagii 77-kii aan kasoo noqonay ayaa Sheekh Aadan Cabdullaahi oo maaragtay sheikhii oo maaragtay isbahaysiga joogi jiray ayaan soo ziyaartoon u imid. Markaasaan waxaan uga sheekeeyey waxyaalihii maaragtay yani hadeed anigu goobtaan ka warqabay iyo maaragtay saraakiisha iyo dhaqankaasaan ka warqabay. Marka markii aan maaragtay warkii aan dhamaysanay aan kasoo tegey, marka masaajidkan isbahaysigay ahayd meesha banaanka jidka agtiisa maraan maaragtay jidkiiba kusoo dhici rabo oo isagoo ordaaya iga dabayin. Marka sheekhaada maxaa jira? Markaasuu yidhi, walaalow, waxaan rabi lahaa buu yidhi waxaas aada ii sheegtay inaad qortid. Markaasaan waxaa idhi, khayr Allah ku siiya, jaanibka waxa weeyaan ciidanka un baan ka warqabaa, jaanibka siyaasiga ahana ka warqabinaan dhah, jaanibka siyaasiga ahana ka warqabin. Marka sidaasaa marka waxa weeyaan aanan maaragtay qorinkaygu waa goobtii maahane, yacni dhamaystiran u baahan yaho xagga siyaasadda iyo wixii oo dhan inaad ka warqabtid, oo khalfiyaadka aad ka warqabtid, oo wax say ku yimaadeen aad ka warqabtid, oo meelihii la gelay iyo meelihii la tegay iyo waxyaalihii la isyiri, waxyaalahaasoo dhana maarata iga maqanaan idhi. Marka waagaasna hadda arshif hadda waxyaalahaas loogu noqdana ma aysan ilaa haddana hadda saas umaba jiraan umalaynayaa. Laakiin hadda waxaa la helayaa dad uun maaragtay ayaan dhaweyd mar ay la warwarsanayay, waa arkayay Galaal iyo ninka la yidhaahdo Cali Samantar iyo rag badana la warsanayay. Marka kiiskaas waa marka adigu calaa kulli xaal yani waxa haddaanan maaragtay aanan atraafteeda aadan garanaynin xoogaa maaragtay waa yaraha waa lagu ceebooba. Marka sideed sida badanaa marka kiiskaana labadan kiis unbaa aan dareemahayaa. Marka meeshii in maaragtay yani ballamadiina kolley wax ka jiraan, bahalkii maxay ahayd xaggii iyo maaragtay masaalixdii iyo mafaasidii kala soocideedana in wax ka jiraana dareenkaasaan qaba. Marka walaalayaal, marka waxa weeyaan wax hadda aniga maaragtay meeshaas ama la iga eedeeyo waa iska yar yihiin, oo maxaa uga hadli weydadaas un baan usoo galay maahane. Waxa weeyaan ma ahan kiis hadda oo magaciisa mid haddana waan iska jirtaa. Hadda waxa weeyaan waxyaalo isla socdaa jira hadda oo wadciga hadda dawladda qaabka ay ku socoto dhow hadda ka horna wax waa ka sheegay. Waxa weeyaan dee qaab aan isleeyahay wadciga kani yacni say maaragtay waxa ka dhalan doona aan garanaynin ayaan dareemahayaayo. Hadday maaragtay ay meeshaa tahay, hadday maaragtay Geda tahay, hadday maaragtay ay tahay maaragtay Jubbooyinka, hadday tahay yacni xoogaa waa yaraha dareen waa qabaa in si aanan fahamsanayn, qaab aanan fahamsanayn in wax u socsocdaan. Dareenkaas waa iska qabaa oo xoogaa culaysa igu jira, cabsi ah igu jirta, war wuxuu siday noqon karaan waa igu jirtaa. Laakiin haddee maaragtay yacni hadda siyaasaddiina kuma jiro, waxa weeyaan waxyaalaha socsocdana waayalaha xoogaa cabsi waa ka qabaa oo maaragtay ama meeshii xumayd lagu socdaana waa isleeyahay. Asalkee yacni dawladd in ay dawladda de inay iyadu xoogaysato oo xoog yeelato waa wax la rabo waaye. Laakiin hadda waxaad moodaa inay ku fiican tahay in maaragtay yacni wax la isku ogyahay in lagu socdo, wax la isku ogyahay in lagu socday ku fiican tahay. Annagu haddii dhan waa yani muwaafaqadayadu awalba ma jirin, oo waxa weeyaan annagu haddeed meeshaan waxaan rabnaa waxaan in diin lagu saleeyo oo diin ay ku socoto oo Ilaahay subxaana watacaala looga baqo oo jidkii Ilaahay la raaco. Taasaan marka waxaan u xirannahayba waa saas, wixii naloo dilaa waa saas, wixii maaragtay naloola dagaalamaa waa saas, caalamka o dhanna waa saas, meel walba waa kaas. Maarata dadka muslimiinta meeshii oo maarata xoogaa ifyar ka soo baxaba Ama waa la dilaya ama waa lala dagaalama ama waa la burburinaya, waa saas waaye. Marka taasna hadda waa wax iska jira oo maaragtay Ilaahi subxaana watacaala nasrigiisa baa sugaynaa, ama aan joogna ama yaanan joogini, laakiin khadkaasaan anagu aan maaragtay aan ku taaganahay oo dowladiyadii, khaasatan dadka iyagaan islaamka ah oo muslimiinta ah, Ilaahay muslim ka wada dhigay oo sunnada ka wada dhigay. Yani khaladaad dadka waa iska galgalaa oo waa daciifaan, dadku waa daciifaan, khaladaad waa galaan. Waxaasoo dhan tasxiixeeda iyo maaragtay iyo xoojinteeda iyo soo celinteeda iyo waxaasoo dhan waa nala ka rabaa sida runta ah. Laakiin haddee macnaha waxaan ka hadlayaa wadciga marka aan ku jirno aa khasab nagu noqonaysa wixii aan ka naqaanay inaan ka taataabano, wixii aan ka naqaano inaan ka taataabano. Marka wixii hadeed aan ka naqaano waa waxa weeyaan yacni nudumta oo saasa, nudumta oo saasa oo ninkaas Machiavelli waxyaalaha la yidhaahdo waxaa ka mid a kitaabkiisa oo dhan wuxuu ku salaysan yahay la yidhaahdaa waxa weeyaan wixii aad meeshaad rabtid saad rabtid ku gaar. Ha, algaayatu tubarir wasiila wax la yidhaah ayuu leeyahy. Yacni meesha aad rabtid saad rabtid ku gaar, xalaal iyo xaaraan. Yacni waxyaalaha uu sheega waxaa ka mid a maaragtay in uu maaragtay yidhaahdo ninka madaxda markuu kala la hadlaayo ou yidhaahdo waxa uu ku sifoobo waxa ugu fiican munaafiqnimo. Yacni macnaha wuxuu ka wadaa dadka wuxuu u sheegaya wuxuu samaynaya inay kala duwan yihiin, wuxuu dadka u sheegaya inuu wuxuu samaynaya inay kala duwan yihiin. Marka arrintaas marka haaliban haddaysan arrintu aysan maaragtay dee daraf xoog leh khaasatan uusan ku tacalluqinin, daraf ka xoog leh oo maaragtay arrintiisa fushan karaahi hadduusan ku tacalluqinin ayaga, marka dadka oo masaakiinta ah oo shacabka ahi waxa weeyaan sida ay rabaan waa ula mucaamiloodaan. Walxaqu yuqaal, waa waxaan garanayna, waa sida ay rabaanay ula mucaamiloodaan, waxay rabaanay ku dhahayaan. Marka qofku u yimaado maaragtay yacni waxa uu asagu qofka uu dareemayo, waxuu dareemayo inuu qofkan ku qancaho ku dhahaya, waxuu rabaan waa samaynaya. Waa wax macruufo waaye, wax macruufo waaye. Marka dadkan hadda maanta jiraada oo maaragtay cilmaaniyiintana waxa weeye meeshay ka shidaal qaataan halkaas waaye sida badanaa. Marka taas marka waa fahmaya, cilmi ahaana u fahmaya, cilmi ahaana u fahmaya. Laakiin tan waxa weeye xogteeda aada wax badan aanan ka garanayn, xogteeda aan aad aanan uga haynin meesha cilladu ka timid. Ilaa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo isagana lala ballamay, ninka la yidhaahdo Xaaf oo waa lala ballamay, isagina maaragtay cigta u taagtay bahalkii maxay qoladan waa lala ballamay, waa cigtay taagtay. Marka wax meesha ku jira yani dareenkaas oo usuusha ahan uun ka ogaha mooyaane, laakiin ka garnaq hadda uma aana imaan, ka garnaq uma imaanin. Mararka qaarkood garnaq waa sameeyaa, laakiin hadda ka garnaqii waa iga maqan yahay. Laakiin ma dabaa'icdaasaan aan labada qolo ku kala ogahay, oo qolana yacni nooc oo qalafsanaana waa ku ogahay, oo maaragtay macluumaad xumo xagga dowladnimada ah waa ku ogahay, taqdiim xumo oo xagga ciidanka waa ku ogahay. Waa dad iska maaragtay iska xerow yaala waaye, oo waxyaalahaas ma ay qiimeyn karaan, iyaga ma qiimeyn karaan. Sababto waxa weeyaan maaragtay yacni ma waa yaraha waa arrin oo cilmi u baahan waa, oo cilmi siyaasi iyo cilmi caskariya iyo kulli waxaas oo dhan waa u baahan yihiin. Waa tiin waa maaragtay qolo maaragtay dagaal oo rag kaayahay ba ahaayeen. Aan la hadlay qoladii beeshii Caydiid iyo qolada rag kuwaayaha oo Kismaayo jooga. Marka raggii oo dagaal galay waan u tegey. Markaasaan waxaan idhi bahalkii maxay ahayd, warnimayahow meeshaan bal maxaa aad meesha aad ku haad haysaan haddaad dagaal galaysaan? Adi dagaalkii wayba galeenba. Marka waxaan idhi 3 beraad dagaalami kartaan baan ku yidhi, khalaas. Ilaahay qadarkii saddexdii ugu dhamaatay, saddexdii ugu dhamaatay, 3 beraad dagaalami kartaan, waxay kale ka dambeeyay. Marka waxa weeye dadkii maaragtay yacni ayaan dhawey xataa nimaan warsado, waxaan ku yiri war meeshu sayta? Markaasuu yidhi xeer nimankan xeray ku jiraan oo yidhi afarta geesna waa ka xignaa, waa nin ciidankaahu ah, afarta geesna waa ka xignaa uu yidhi, yani wax oo maaragtay ay hadda ay samayn karaan male maaragtay. Marka yacni waxyaalaha marka saas oo iska miskiinnimada ahi, dabiicadaas maaragtay xoogaa qalafsanaantaasa u asala. Ma aqaan haddee waxyaalo kale oo wadaadada ay ku qatalmaanna waa jirtaayo, ay is yidhaahdaan maaragtay malaa'iga idiin soo degaysana waa ku dareemahayaa inay maaragtay fikradda noocaas oo kaleeta. Iyaguna waxyaalo kale isticmaalaan waa maqli jiray, oo waxyaalahan oo maaragtay Faalfaalka iyo wax saasana waa ka maqli jiray waagii oo waa maqli jiray waxyaalahaas isticmaala. Marka yani ma garanayo aniga say u fakereen ilaa hadda, laakiin sadaajadaas aa keenaysa maaragtay, sadaadadaas yani aada oo dacfigaas xaggii ama siyaasiga ah ama diiniga ah ama maaragtay wadciga ah ayaa iskaga yaraa laga yaaba. Marka ma iyo shacabkaas maskiinka ah oo hadda isagu maaragtay yani bahalkii maxay haddii oo laba saalba lagu rido maaragtay yani ciidan may shacbi ka hor imaan karaan? Maxay ku samaynaya? Ma garanaya say u fakereen, garan maayo. Adigu calaa kulli xaal labadaas qolo, labadii qolo oo yacni meesha aan hadda waa qiimeyntaas iska caamkaa waay maahane, yacni ka garnaq ma geli karo, ka garnaq ma geli karo, qoladaasaa khaldaneed ma dhihi karo. Laakiin dabaa'icoodaan ka hadlayaa oo isku dhaca keeni kara, isku dhaca keeni kara, dabaa'icoodaa keenaya. Oo qolana maaragtay bahalkii aysan ballanka aysan qiimo weyn ugu fadhinin oo sidii gabdhihii maaragtay igu xiraa iga xogaydii camal ah oo soo xerogeli ay waan ku dareemahayaan. Wax hadda aysan karin xataa inay yidhaahdaan waa yeelaynaa, waa iska dhici karta, waxaas oo dhan waa ku aqaana. Qoladana hadda waxa weeyaan maaragtay yacni qalafsanaan ay u dhasheen iyo mid kaloo maaragtay bahalkii maxay ahayd waxyaalaha xog la'aana oo cilmi la'aana intaba waa ku dareemaya. Marka isku dhaca marka waa iska sahlan yahay, markay saas oo kale tahay waa iska sahlan yahay sida runtaa, natiijaduna waa iska sahlan tahay, saas oo kale inay iskaga imaan karto waa iska sahlan tahay. Markii hore maaragtay meeshiiba haysteen caynkaas haday dhihi lahayn war anagu mabaadi' aan maaragtay ku taagana, mabaadi'dan waxa weeyaan haddaan wax laga qaban anagu waxaas maaragtay haddii markaasay shuruud ay ahayd, laakiin shuruuddii markii wax la kala qortay oo la wareejiyey waa iska maaragtay yani waa iska dacfiga oo nagu wada jiray kamid tahay, dacfiga nagu wada jiray kamid tahay maaragtay, ama xog la-aanta ama cilmi la-aanta ama waxyaalahaas oo dhan waa iskaga badannahay. Marka qadar Allahu maa shaa facal. Marka intaasan maaragtay aan ka dhihi lahaa Ilaahay mahay. Markada kale waxaan rabay waxa weeye qofkana hadeed moogta markii saasoo kale ay dhacdo mahalkii dhabarka wareenku ma fiicna oo hadda in oo ama lagu digto ama maaragtay. Marka sabarna Allah siiyo, annaga dhanna sabar naga siiyo, Ilaahayna maaragtay hanoo gargaaro, wixii khayrna Ilaahay maaragtay hanoo sugo, wixii sharana Ilaahay naga difaaco. Saas in la yidhahdo maarata ninkaas yani gadaalka wareenku ma fiicno, hebel isagaa khaldanaadu ma fiicna iyo sida maaragtay. Laakiin yani waxaan ka hadlayaa dabaa'icda la isaga hor imaan kara maahane, taqyiimkaas iyo eedeyn qolana eed qolana ma siin karo, eed maara qolana hadda ugama hiilin karo qoladii kale oo maaragtay macluumaadka igu yar, oo haddaan ogaan lahaa waxa dhacay sidii ay yihiin taqyiimkeedaan heli lahaa, waa diyaaraha waa ii sahlanta inaan idhaa qoladaasa gardarnay. Marka waa sidaas waaye. Waxaa jirana Ilaahay maaragtay meel khayr laha, meel khayr lah Allah noogu war, laakiin iska ogaado oo waxa weeyaan waxaan waa sunnatullah. Dadku waxa gaaladu ku naalooto muslimku kuma naaloon karo, arrintaas ogaada. Waxa gaaladu ku naalooto muslimku kuma naaloon karo. Sababta waxa weeyaan muslimku Ilaahay bay ballan la galeen, Ilaahay bay ballan la galeen, nimankaanuna Ilaahay bay ku kufriyeen. Marka adduunyadooda in loo wanaajiyo waa dhici karta hadday maaragtay sida ugu roon ay isticmaalaan, laakiin nimankaanu maadaama Ilaahay ballan ay la galeen, ballanka Allah hadday ka baxaan baaba aa ugu dambeey aa u dambeey. Ha, ballankii Ilaahay haddii laga baxo baaba aa u dambeynaya ummadda weligeen. Marka gaalkii jidkow qaadaan ku wanaagsanaanaynaa waxaas wax jira maaha, haba ka yaabinba. Sababta waxa weeyaan waa sidaas, qofkii ciddii ballan gashee ballanka ka baxda saa waa saas waaye, waxa waa khatar waaye. Ilaahay ballan la galnay, ballankii haddaan idhaahno ma nirtan maya ee sida gaaladan rabnaa, gaaladii maaragtay ballankii ballan furtay qaabkeediiyaan u soconaynaa, ayakaan raacaynaa, taas waa lagu jabaaya. Haddaba waa idiin sheegaan, waa lagu jabaaya, waana Qur'aan waay. Ha, qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Soo maaragti marka waa saas wa wayudiiqa ba'sakum bacda bacd. Mar haddii Ilaahay laga jeesto waxa weeyaan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Nabigu marka wuxuu yidhi Ilaahu cadaab korka nooga keeni, waa laga aqbalo. Ilaahu hoose nooga, waa laga Ilaahu maaragtay yani dad kale balaayo kale hanagu salin, waa laga aqbalo. Ilaahu isku kaaya dir, waa laga diido, waa laga diido. Ha, marka waa saas.
Hadda marka inaan fogaanay fogaanay waxaadba ku garanaysaa dee xadiid kalea kolley jiro, maaragtay, yani in umamuhu maaragtay sidii xeerada loogu goobto inay noogu goobtaan, oo waa xadiid kale uu sheegaa jira nabiga. Waqtigiyaan joognay marka waxaa la yidhi ma yarnahay? Maya, waa badantihiino, laakiin guthaauka guthaau saylaati, xoor xoor daad xoor camalaa tihiin buu daad xooraa tihiin ee tira marka yani 1 bilyan iyo 700 miya ma oo milyan aan maanta muslimiinta lagu sheegaa. Wax haba yaraatee oo maaragtay difaacaho yay leeyihiin male. Meeshii la rabaa lagu dilayaa, meeshii la rabaa lagu maaragtay bahalkii lagu sidii la rabaa laga yeelayaa, xoolahoodii yaa la qaadanayaa, waa la burburinayaa, khalaas, waa khalaas. Ha, marka waa saas waaye, inaan gaalkii dariiqou qaaday ku naaloono wax suuragala maa. Marka inaan Ilaahay u noqonaa roon, inaan Ilaahay u noqonaa roon, inaan Ilaahay u noqonaa roon. Wadaadada meelahaas joogjoogana waa idinla talinayaa, niman yahow, maaragtay, ilaa man radiya wataabaca ha noqonin, war jooga. Ilaa man radiya, ilaa man radiya wataabaca, waa taqaanaan xadiidkaas, Saxiix Muslim, waa garanaysaa. Ilaahay laga baqo. Waxa weeya nimankan gacanta ha la qabto, nimankan gacanta ha la qabto. Meesha lagu socdaa meel ma ahan, meel ma ahan meesha lagu socdaa. Nimankan gacanta ha la qabto, nimankan lugaha ha la qabto, nimankan madaxa ha la qabto. Waxaad yeelaysaa nimankan jidka ha lagu soo celiyo. Oo waxa weeye nin qof qolo, yani nin wakti jooga uma jeedo, laakiin maamulkan iyo nidaamkan Soomaalida waxa weeyaan jidkii Ilaahay in lagu soo celiyo. Maraan ka hadli doonaa maaragtay jidkii Ilaahay ha lagu soo celiyo. Oo wadaadada meelahaas joogo, waxaan haddaadnaan maaragtay bahalkii maxay ahayd meelaha qaarkood ragga qaarkood say u hadlayeen waa iska maqlaynay. Waxa weeyaan waxaan macno lahayn maaragtay bahalkii in macno laga yeelo oo maaragtay aan bahalkii maxay ahayd xataa martisoor gelaynin in maaragtay wax laga dhigo ma fiican. Waxaan dadka ummaddan ha loo soo celiyo jidkii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.